Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadkii masaajid qarxiyey, Beytullaahi oo lagu dukanayo, dadka waxaa arki jirnay masaajid lagu cararo oo lagu fakto, Beytullaahi ah, badbaadin loo galo. Ilaahay magantiisa waaye masaajid. Masaajidka waa la dhisaa maahan lama dumiyo. Dadkaas waxaa u aragnaa masaajidkaas dumiyey waa in lagu jihaado, waa in lagu shahiido.
Anigoo ah Cabdulla Bashiir, degmada Marka jooga, aad iyo aad ayaan ugu xumahay masaajidka la qarxiyey. Dadka masaajidkaas qarxiyey ma dhihi karayo dad muslimiin kuma tilmaami karo, sababtoo ah masjidka waa meesha loo roorayo. Haddii meeshii haddii loo oo diinta ay soo bixaysa dhanba la qarxiyo, maxaan dhihi karnaa? Marka su-aashan dadweynaha weydiinayna, waa dad oo marka raba inay diintaba naga bedelaanba. Saas awgeed in dadkaasi gacan bire ee lagu qabtaa. Ummadda Soomaaliyeed waxa uu baaqli lahaa dadka masaajidada iyo meesha cilmi laga raadsanaya qarxinaya in la raadiyo, dadkaasna wax ficin wax laga qabto, loona la dagaalamo, waayo sababta diintii oo diinta ay kusoo duuleen dadkaas. Sababta cilmiga meesha lagu barto haddii oo mar walba oo lagu dagaalamayo ama wax lagu suubanayo, intaan cilmiga diinida aan ka baran karnaa. Marka diinida diinta ay wadaana maxay tahay dadkaas?
Masaajidka Baytullah ninka qarxiyey muxuu maanta soo wadaa? Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Islaamnimo islaama lagu sheegi karaa qofkaas? Yaa Ilaahay yaqaan, yaa rasuulkiisa yaqaan. Ilaahow rabbi oo raxmaankeeyahow, Ilaahow naga qabo cadaawadan, cadaawad waaye oo nasoo fool saara. Ilaahow naga qabo. Baytullah hadday qarxiyeen, haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, Soomaalinimo laguma tilmaami karo. Muslimna ma aha, waa gaalad. In lala jihaado oo Rabbi subxaana watacaala diintan ay qabtaa, ha lala jihaadaan leeyahay. Ninka masaajidka Baytullah qarax ku xidha, ha lala jihaado.
Wallaahi waa arrin aad iyo aad u weyn, waana arrin nagu cusub hadday nahay ummadda Soomaaliyeed. Waa arrin aad iyo aad loo murugood weeyaan. Yacni waxaan dhihi karnaa, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay yihiin 100% dad muslimiin ay yihiin, yacni in islaamnimadoodii yacni cariiri iyo waxyaabo xun yacni loo bandhigayo adduun weynaha, saan u aaminsanahay. Ilaa Baytullaahi waa meeshii wax lagu kabi lahay, ma ahan meel beriga yacni qarax iyo waxyaabo la mid ah loo quuro. Taas marsi ay leedahay, siyaabo badan iyo waxyaabo badan lagu marsiyi karaa, laakiinse Baytullaahi yacni in yacni qarax la dhigo waa wax yacni islaamnimada ummadda Soomaaliyeed yacni cariir la gelinayo, si yacni adduun weynaha yacni la tuso waxyaabo xun in yacni Soomaaliya ay tahay meelo yacni xaaladeedu aad u adag tahay. Aan isleeyahay anigu waa dad yacni ummadda Soomaaliyeed shaashadaha caalamka tusaaya waxyaabo aan wanaagsanayn oo islaamnimada ummadda Soomaaliyeed cariir gelinayo.